Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo ujeediin qolkayga qurax looga ah sidaa usoo hagaajiyey. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii siyaadiyo, inta haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Maanta farxadeed lama soo koobi karo. Waa ogtiin alaabtiisa oo wada sugay, alaabtii oo lii dhameysa oo faraxsanay oo hami u lahaa oo gurigaan hagaajinaysdahay. Madax xanuunkii igu soo kacay, waa ogtiin migraine qabaa, madax xanuun zaaid, 2 maalina la jiifay. Soo waxaa isdhahda asxaabtada la wadaag, waa sugi waayey. Inkasta oo daahiya a ugu talagalay a ku xirin, go-iya ugu talagalay aa saarin, laakiin waa soo duub insha Allah. Kaas next tag soo dhigaa, next video. Marka qolkeyga rabaa hadda inaa idinla wadaago. Maasha Allah, sariirta waxaa ku dhahay liveka haddaa ku aragtid lagama sheekey karo, livekay qurxantahay sariirtan purpleka. Sideedaba markaa kaamirada laga arkayo, markaa live laga arkayo isku mid maaha. Kaamirada hadda way qurxantahay, laakiin liveka canaba caadi ma aha, ma fahanteen? Marka meelaha wasaq wasaqda iyo boorkiya waxaa sameeyey mashiintii soo gatay magadiino jah, mashiintii qaatay. Waxaa ku dhahay meeshii madow ee kuli dhaca soosi. Meesha calaamad ku aragtid geedkan waa idinkaga faa'iideynaya. Samiiro maxaa ku taqaanay inay idin faa'iideyso geedkan? Hadaa meeshii wax kaaga daato, shaaha ahaado, wasaq ha ahaado, calaamad yar hadaa ku aragtid kan soo qaad, maf kusii, ka tag, qalaji. Waxaa ku dhehaysaa kaaliska arag, white qurux badan, waxba wasaq kuguma dhagayo. Marka soo dhawaada asxaabteeda, waa idin xiisay, raali ahaada 2 maalin muuqaal idin soo gelin, intaa idinka maqnaay. Madax xanuun maayne wax kale idinkagama maqneen. Anoo caafimaad qabo caadi ee ma jecli inaa idinka maqnaado. Waa ogtihiin qalbigeyga oo ku weyntihiin dad Ilaahay dartiisa iyo jecel oo wanaagsan oo maanta farxadda iyo wax walba wada qaybsanaanahay. Anna waxaa jeclaa step step inaa idinla soo gudbiyo, ma fahantiin? Marka hadda meesha dhaqaya qalajinaya, waa ujeediin. Haddaa maanta alaab ku yaalo sariirahan oo kaleeto cadaanka ee xataa hadee cadaan ahayn, hadee alaab ku tala fadhiga waxaaga, mashiintan aaday ku anfaceysaa, ma fahantiin? Raqiisna waaye, koronto badanna ma isticmaaleyso, gurigana muhiimay u tahay inay taalo, ma fahantiin? Daaqadaha dhihin, balakoonada, everything. Waxa marka hadda anigu balakoonkeyga waxaa firaashan rooga oo cagaarka coos cooska oo firaashan. Qalinka markii Afnaan wax ku barato kaleeto, qalinka markay qorto wuu ku dadaadana, waxaas dhan oo kuusoo nadiifinaa. Sariirta hoosteeda hadhihin, meel kasto aday waa ka neebsanay boori, aday waa isdeynaysiin hadaa mashiintaas soo gadatid. Soo ana waxaa ka faa'iido, waxaa jeclaa idinkan inaa idinka faa'iideeyo. Marka inta awoodo ha soo gadato, inta awoodina iskoobiyihiina iska sii isticmaala intuu Ilaahay faraj idinkaga furaayo. Qolkii waakaas hadda sidaan oo kusoo baxay, waa soo hagaajiyey go-yadii ii yaaleenaa ku dhexe. Sariirtii hore ii taalay jaale jaale eedmano, marada ma kusoo bixin hadda, laakiin marada maasha Allah quraxay ku noqotay purpleka. Marka insha Allah qolkii oo soo hagaajiyo oo ujeediin sidaan. Daahan waxaa ugu talagalay daah kaleeta ugu talagalay, laakiin hadda xasdhaa maadaama oo maxaa la dhahaa iska gogloosid, dhib mala, daahan nadiif yahay, iska dhaaf. Markaa daaha iyo go-yada ugu talagalay hal maalin aan kasoo sameynaa video insha Allah. Waa isla joognaa maalin kasta iyo video update ah ha idin wadaa. Balkoonkeyga waa kaas, sidaas u qurux badan tahay, maasha Allah. Kaaliska arag labada kursi yaala meeshaan. Anoo video duduuba waxaa ku arkay Afnaa inay qalin ku qortay. Geedkii soo qaatay, waa ku dhaqay, qaarna oo ka baxay, qaar kaleetana khafiif oo noqday, laakiin maalin kasta hadaa ku sameeyo wuu iska baxaa. Inta ugu badnaa kole wuu ka baxay. Hadaa brush jig soo qaadatidna 5 second oo uga baxaya. Marka asxaabteeda soo dhawaada, waa idin jeclahay, Ilaahay idin sharfo meel walba joogtiin, sidaa igu faraxsantihiin. Maxaa la dhahaa, ii suglaadiin videogii u dambeeyay 18,000 aad daawatay, alaabta ila sugaysay, maasha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga aadka idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoonaya wanaagiina, farxadiina. Inta waxaa ii dhiman dhanka jasmiiraha, waxaa ii dhiman mid kaleeto oo maxaa la dhahaa oo nalal ka shidan aa dhiman, ma fahantiin? Marka waxaa sameynayaa marka ugu dambeyn qolkeyga sidan oo kusoo baxay, maasha Allah, waana mahadsantihiin. Marka qolkii soo dhameeyey, waxaa Cabdiqani wuxuu dhahay sambuusa iga heesaa. Sambuuskii 5 daqiiqo waa kana foolidii aad soo diyaarsaday, saddex xable ka dhigay asila ugu talagalay. Meeshaana waxaa igu qasan mandaazi, igu qasan ama burka saddexda gees. Qofka haddaa jeceshahay oo maanta kula joogo, qofka hore waa ahaado, Bursi maxaa idin dhahay? Burka ugu dadaal. Ana qof hadduu ila joogo, maxaa la dhahaa, oo ila nool yahay, waxaa kuugu dadaalaa burka, saliida, maxaa la bariiska wuu buroon yahay, laakiin burkii ahaa 10 nooca kaa sameynaa. Jaceylka kuu qabaa ka badan, ma fahanteen? Burka waxaa ku dhahay burka soo hal nooca kaa dhigay. Hadda canjeerana waa ka dubay, maharaga dhinacayga diyaarsan tahay, sambuusna dhinaca ka dubaya, asina bur waaye, saliida dhexgelina, mandaasigana sidoo kaleeto. Jaceylka kuu qabdha saasaa ku ogaanaysaa. Ku dhaha kii cunto ahayd waa ii fadhisaa, ma fahanteen? Cuntada oo ugu macaana ku siinaa saliida eh kaaliska arag. Meesha maharagaa ku karinaya ujeedin, maharagada biyaha kusoo karsaday, way qalashadeeda dhan aa ujeedin, biyi dhan aa ka gursaday. Meeshaan kusoo dalacana maharagadeeda, canjeerada waa dubay. Marka wax kasta waa meesha kuusoo dhigaaday, ayu noocoo bur ee saddex nooc, laba nooc, afar nooca kaga sameynaa. Markaa gabdho waa nii faa'iideynaya, burkaas ugu dadaala. Walaalkaa ha ahaado, ninkaaga ha ahaado, qofkoo raba ha ahaado, walaashaa ha ahaato, burka sii. Jika hadaa gelaysiba waxa ugu macaana qofka horgeey, waxa ugu horgeey karta burka. Hadda waxaa qosli igu dilaya mataqaana, gabadhaa saaxiibana YouTube-keyga daawatay, aday muddan iskeen dambeysay YouTube-keyga may daawaneyn. Markaas waxay dhahday, "Yaa Samiira, maxaa kugu dhacay? Alaa canjeeradan oo haanta intaas caagaas la eg oo burka le tahay, walaaley, maxaa kaa khaldan? Adigana caatinimada sheegaysaa, maxaa khaldan?" Waxaa ku dhahay, "Walaaley, caatinimo waa rabaa, laakiin hadda waa kanii jabiya," ku dhahay. Markaas kora uga baxay, waa rabaa rooba lagu waay mano anoo burkan dhex fadhiya, walee caatoobi maayo. Marka waa kaas asxaabteeda, burkii hadda intaasoo nooc kasoo dhigaya, sambuusigii dhinaca kasoo dubtay, mandaasigii dhinac, sambuusan qurux badan oo saliidaas digsidaas buux la dhexgeliya. Walaahi qofkaasiisa duco maahane wax kale, maxaa wax kale ma kuu sameynaa farxad darteeda. Hadda markaa sameeyey aa meesha dhigay, Cabdiqani maalmahan dhan oo ilaahay sambuusaa rabaa, surprise ahaana ugu dhigay, soo u farxay. Wallaahi haddaa ogaa laheedeen ma u maleyn laheedeen. Hadda dadaa ay soo qori doonaan, "Samiir, maxaa caafimaadka ma fiicna, kama fiicna?" Subaxnimo waa lagu afbilaabanaya, quraac ahaana laga dhiganaya. Waraa meesha geysa wax naga caafimaad badanna ma laha. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah noo ziyaadiyo. Marka caafimaad daaratid burka isku ogaada. Weligeena la cuni jira, haddaa balaabalaa iska dhigeysin, weligeena la cuni jira bur subaxdii, canjeero yaana bare. Intaan waxaa lasoo ekaanay oo 10 dhal uu ekaanay, 10 dhalaa naga qurux badan bakhaarkooda oo ekaanay. Burka lee soo maha, weligeena cuni jirna. Haddana feeraa iska saara, waxbaa iscaateen iyo waxaas iska dhaafa. Ani waa give up gareey, caatinimo dambe igama maqleysin, because wax hadaa sameeye sameeye awaayo, waa iska dhaafe. No more caato, maba ii qornaba, sideeda ku kalsoonaa. Dadka markay dhahaan anisana isku kalsoonaa, qof ii qurux badan male, qaraar waa mogtiin. Markaasoo kaleeto qofkan uu soo daala, anaa runta idin sheegaya. Marka anyways asxaabteeda, waa kaas quraacda iskaale iska arag. Burka keliya marna saddex geesa kusoo dhigay, marna wareega ugu soo dhigay abuu ukun. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta quraacdeeda sidaanay u shidneed. Maanta canjeerada waa idinka wareejiyo. Waxaa dhahay asxaabtaada YouTube-ka haddii lasoo gado canjeero mayne wax kala kooban jire. Bal maanta burkana quruxda badan indhaha uroonaa dubaysid, indhaha ka geli. Marka waa kaas quraacdii Cabdiqani waa soo dhameeyey, sambuusiga sidaana ugu soo hagaajiyey. Teeda kaleeto waxaa rabay inaa idin xusuusiyey kackacan mujeedin, wallaahi macaankiisa lagama sheekey karo. Caagan buuxitaankiis waxyariisaa ka dhinaa, wallaahi saasa u dhameynay. Afnaan ani ilmaha, maasha Allah, shaa cadeysaa ku siinay, caanaa ku siinay, kaal iska aragaa ku dhaa, cunuga qurux bucbuc iyo whitening kuu noqonaa, ma fahanteen? Haddaa u baahantihiin saaxiibtii Fartuun agado ka doonta, ka dalbada, lambarkana meesha idin soo saara, ka dalbada insha Allah. Waana mahadsantihiin, kheyra idin rajeynaa. Channelkan channelkiina waaye, aadaan idinkaga mahad celina.